Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo ka dhacay deegaan ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, waxaana dagaalku uu dhex maray ciidamada Kenya ee ka midka ah howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Wararku waxay sheegayaan in dagaalku uu yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ku leeyihiin deegaanka Taabta ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasina uu ka dhacay dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Saacado badan uu dagaalku socday ayay dhinacyadu waxaa soo kala gaaray khasaaro, inkastoo aan la xaqiijin karin halka uu gaarsiisan yahay. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhabaqa rasaasta labada dhinac isku adeegsanayeen. Sidoo kale waxa ay wariyeen in uu jiro khasaaro soo kala gaaray labada dhinac, waxaana jirta in sidoo kale dad rayid ah khasaaro uu ka soo gaaray dagaalkaasi labada dhinac dhex maray, balse lama xaqiijin inta uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale dadka deegaanka waxay xuseen inay soo wajahday cabsi ballaaran intii dagaalku uu socday, maadaama ay ka baqdin qabeen in waxyeelo ay soo gaarto, iyada oo dagaalku ku sigtay inuu noqdo mid sii ballaarta, balse markii dambe ayuu noqday mid qaboobay. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ee ka midka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab oo intooda badan weerar ka geysta xarumaha ciidamada howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ku leeyihiin guud ahaan Soomaaliya. Dagaalkan ka dhacay deegaanka Taabta ee gobolka Jubbada Hoose waxa uu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay sidan oo kale Al-Shabaab ay u weerareen halkaasi. Liibaan Boolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.